Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxa ay soo jeedinaysaa habraaca baasaboorka. Xafiiska bixinta adeega baasaboorka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta habraaca bixinta adeega baasaboorka Soomaaliya. Shuruudaha bixinta baasaboorka caadiga ah: codsiga shakhsiga oo qoraal ah, laba sawir oo teesara ah, warqadda dhalashada iyo sugnaanta dowladda hoose ee deegaanka uu degan yahay ama qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay dalka uu joogo, warqadda dembila'aanta qofka qaangaarka ah ee CID-da, warqadda maxkamadda qofka aan qaangaarka ahayn ee carruurta ah, caddaynta shaqada sida doctor, injineer, abukato iyo wixii la mid ah, inuu ka gudbo hubinta shakhsiga ah xafiiska hubinta iyo bixinta oggolaanshaha, caddaynta bixinta khidmadda adeega. Cusboonaysiinta baasaboorka dhacay. Baasaboor dhacay macnihiisu waa baasaboor wakhtigiisu dhammaaday, islamarkaana aan lagu safri karin loona tixgelin karin dukumenti jira oo shaqaynaya. Balse sharcigu waxa uu muwaadinka u ogol yahay inuu codsan karo baasaboor cusub marka baasaboorkiisu buuxsama ama uu ka dhiman yahay 6 bilood iyo wixii ka yar. Shuruudaha laga doonayo muwaadinka cusboonaysiinaya baasaboorkiisa: 1, codsiga shakhsiga oo qoraal ah. 2, laba sawir oo teesara ah. 3, baasaboorka dhacay. 4, warqadda dembila'aanta qofka qaangaarka ah CID-da. 5, warqadda dhalashada iyo sugnaanta dowladda hoose ee deegaanka uu degan yahay ama qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay dalka uu ku nool yahay. 6, inuu ka gudbo hubinta shakhsiga xafiiska hubinta iyo bixinta oggolaanshaha. 7, caddaynta bixinta khidmadda adeega. Dib u bixinta baasaboorka lumay. Qof kasta oo Soomaaliya waxa uu xaq u leeyahay in dib loogu sameeyo baasaboor ka lumay haddii uu buuxiyo shuruudaha hoos ku xusan: 1, codsiga shakhsiga oo qoraal ah. 2, laba sawir oo teesara ah. 3, warqadda caddaynta lumidda baasaboorka booliska deegaanka uu ku lumay. 4, inuu dhammaysto muddada baafinta baasaboorka oo dhan muddo 2 bilood ah. 5, warqadda caddaynta dambila'aanta qofka qaangaarka ah CID-da. 6, warqadda dhalashada iyo sugnaanta haddii aysan hore galkiisa ugu jirin dowladda hoose ama safaaradda dalka uu ku nool yahay. 7, inuu ka gudbo hubinta shakhsiga xafiiska hubinta iyo oggolaanshaha. 8, caddaynta bixinta khidmadda adeega. Baasaboorka diblomaatiga ah iyo shaqada waxaa lagu bixinayaa habraaca Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Muddada lagu heli karo baasaboorka: xarunta dhexe 10 maalmood, gobollada 15 maalmood, safaaradaha 30 maalmood. Fiiro gaar ah: muddada qaadashada baasaboorka waa 10 maalmood. Gobollada iyo safaaradaha waxaa u dheeri ah muddada gaarsiinta. Xarumaha bixinta baasaboorada: xarunta dhexe ee Muqdisho, Hodan iyo Cabdicasiis. Laanta labaad ee deegaanada Jubbaland: Baardheere, Beled Xaawo, Dhoobley, Doolow, Garbahaarey iyo Kismaayo. Laanta saddexaad ee deegaanada Koonfur Galbeed: Baydhaba, Baraawe, Diinsoor, Xudur iyo Waajid. Laanta afraad ee deegaanada Galmudug: Caabud Waaq, Cadaado, Balanballe, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Guriceel iyo Hobyo. Laanta shanaad ee Hirshabeelle: Beledweyne, Buulo Barde, Jowhar. Laanta lixaad ee deegaanada Puntland: Badhan, Boosaaso, Buuhoodle, Galdogob, Gaalkacyo, Garoowe iyo Qardho. Safaaradaha laga heli karo adeega bixinta baasaboorka qaaradda Afrika: Addis Ababa, Khartuum, Lusaka, Nairobi, Pretoria, Cairo, Daarusalaam, Jabuuti, Juba iyo Kambaala. Qaaradda Aasiya: Abu Dhabi, Riyaad, New Delhi, Muscat, Kuwait, Dubai, Kuala Lumpur, Islaamabad, Jiddah, Cadan, Beijing iyo Dooxa. Qaaradda Yurub: Ankara, Moscow, Baris, Roma, Berlin, Brussels, Geneva. Qaaradda America: Washington DC. Haddaba muwaadiniinta cabashada ka qaba bixinta adeega baasaboorka waxa ay cabashadooda u soo gudbin karaan WhatsApp lambar 252614465000 ama lambarka gaaban ee 2000 ama email cabasho@immigration.gov.so.